Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystirtay dhismaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhammaystiray maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xogayaha degmadaasi loo magacaabay Xasan Maxamed Geedi si loo hagaajiyo ayaa lagu yidhi wareegtada nidaamka dowladnimada. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Barre. Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada soo baxday.
Ujeedo: magacaabis xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta markuu arkay baahida loo qabo in la hagaajiyo howlaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, markuu arkay muhiimadda in la hirgeliyo shuruucda maaliyadda ee dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay akhriyay sharciga lambar 10 ee dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu ku qancay CV-ga xogayaha cusub ee dowladda hoose ee hadda loo magacaabi doono, wuxuu go'aansaday in uu xilka ka qaado Mudane Cumar Farey Muuse oo ahaa xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Afgooye. Sidoo kale wuxuu xilka u magacaabay xilka bannaanaaday xogayaha dowladda hoose Afgooye loo magacaabay Xasan Maxamuud Geedi. Sidaa darteeda waxaa la farayaa xogayaha cusub in uu waajibaadkiisa shaqo guto. Hay'adaha sida tooska ay ugu socdaan ogeysiintana ku leh waxaa la farayaa inay dhaqangeliyaan awaamiirta ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nuunow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa kula dardaarmay xogayaha cusub ee degmada Afgooye inuu si hufan u guto waajibaadkiisa loo igmaday.
Waxaan kula dardaarmayaa xogayaha cusub inuu noqdo kii u shaqeeya shacabkiisa, u khidmeeya, kana fekera danaha shacabka. Maxaa yeelay maanta qofka hadduu ka fekero dantiisa khaaskaa, meeshu ma ahan meel uu asaga gooni u leeyahay, waa meel shacabkaas la doonayo in loogu khidmeeyo, loogu shaqeeyo, adeegyada kala duwan ee shacabka u baahan yihiin in looga fuliyo loo baahan yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa insha Allah mas'uuliyaddaas weynanka badan, culeyska badan loo magacaabay in uu noqdo mid u guta sida loogu igmaday oo loogu aaminay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay aad uga hoolan tahay si ay u dardargeliso wada shaqeynta degmooyinka, wada shaqeynta dowladaha hoose iyo dakhliga loo baahan yahay in lasoo hareeyo si loo ogaado caqabad kastoo ka jirto deegaanka. Waxaan aad uga faraxsanahay degmada Afgooye inay tahay degmooyinkii ugu dadaalka badan, ugu shaqo badan oo mar kastana u taagan in ay horumarto. Horumarkaasna annagana waxaan ka wasaarad ahaan diyaar unahay inaan la shaqeyno. Waxaan farayaa dhammaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada inay la shaqeeyaan xogayaha cusub.